Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum وتأدبوا بما أدبكم به ربكم في كتابه ودعاكم وحثكم عليه رسولكم صلوات ربي وسلامه عليه، حيث قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما facaltum naadimiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, casrigan iyo waktigan aynu nool nahay waa casru lakhbaar, waa casriga wararka. Hadday noqoto wararka ay dowladuhu fidiyaan iyo hadday noqoto ka ay fidiyaan wakaalaat lakhbaar, wakaaladaha iyo muasasaadka warka loo samaystay, iyo hadday noqoto warka dadka qaarkood ay si gooniya ugu shaqaystaan, iyo hadday noqoto warka iyo iswaraysiga dadka dhex wareegaya. Arrinta noocaasi iyadoo aanay jirin oo aanay jirin telefishinno, idaacado, wargeysyo, wax bare bulsho lagu tilmaamo oo wararka lagu tabiyo, ayuu islaamku ka hadlay wararka iyo axkaamtooda iyo aadaabta ay tahay qofka muslimkaa inuu ku sifoobo fii tijaahi alakhbaar, sida uula mucaamaloonayo wararka soo gaadhaya iyo sida ay tahay isaga laftiisu warka inuu u tabiyo, iyo akhlaaqiyaadka ay tahay inay xidhaan qofka muslimka ah. Aayado badan oo Ilaahay kitaabkiisa ku yaala ayaa qodobkaa ka hadlay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in badan buu ka hadlay, casharo camaliya oo tadbiiqiya oo dhaqangelina ayuu ummaddiisa tusay oo wararka ku saabsan. In badan dadka muslimiinta waxaa loo sheegay warka beenta ay dhibaatada uu leeyahay iyo ka aan la hubsane la faafiyaa ka faafiyey iyo dadka la gaadhsiiyey cidda laga faafiyey intaba dhibaatada uu leeyahay diintooda, adduunyadooda iyo dadnimadooda, nabadgelyadooda iyo noloshooda. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad wuxuu inoo sheegay warka ina soo gaadha inaynu marka koowaadba ka istaagno oo aynaan ku xukumin inuu run yahay iyo inuu been yahay, inaynu faafino cid kale markiiba aynu u tabino, aynu gaadhsiino hadalkeedaba daa, ilaa ay noo caddaanayso qofka warka sheegay inuu yahay qof looga qaateena oo dadka warkooda la rumaysan karo uu ku tirsan yahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku uhi fi kitaabihi alkariim: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qofka warka idiin keenay hadduu yahay qof faasiqa, faasiqu waa qofka sameeya kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn, dayaco waajibaadka iyo farallada Ilaahay uu saaray, waa qof been lagu yaqaan, ama sinaysta ama khamriga cabba ama tuugahoo waxada, qof aan salaada tukan, bisha Ramadaan aan soomin, xoolihiisa sakada aan ka bixin, waalidkii mid caaq ku ah, xuquuqda khalqigu ay ku leeyihiine waajibkaa dayaca. Hadduu war idinla yimaado idin yidhaahdo hebel baa sidaa yidhi, waxaasaa dhacay, warka noocaasa baan maanta hayaa, fatabayanuu buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, hubsada, markiiba run ha u qaadanina, markiibana ha ku xukumina warkaas inuu been yahay, liannahu qad yasduqu lkaduub, mid faasiqoo beenaalaabaa dhici karta mararka qaarkood inuu run sheego. Hubsada macnaheedu waa maxay? Warkaa bal cid kale oo looga qaateeni inay sheegtay ka war hela.
Qaraa-inta iyo calaamaadka warkaasi inuu jiriyo inaanu jirin muujinaaya eegoo u fiirsada, laba midkood bay noqon: inuu warkaasi yahay mid faasiqaasi uu la gaar yahay, xaqiisu waa inaan la aqbalin, xukumna lagu dhisin, iyo warkaa in shaahid iyo markhaati looga qaateena loo helo, waa la aqbalayaa, axkaam shareecana waa lagu dhisi karaa. Waxaa faasiqa la xukuma qofka aan la garanayn, ma faasiq baa, ma qof muslim oo toosan oo looga qaateenaba, isagana warkiisa run iyo been midna lagu xukumi maayo, waa laga istaagaya. Wax axkaamu haba yaraatee lagu dhisayaa ma jirto, sida cid in la dhaleeceeyo la caayo, cid in la xukumo gaalnimo lagu xukumo, ama dhiiggiisu inuu bannaanya lagu xukumo, ama xoolihiisu inay xalaaloobeen lagu xukumo, ama nin iyo xaaskii inay kala tegeen la xukumo, iyo wixii la halmaalo. Kuwaas waa tusaalayaale, waayo labada ka uu yahay baan la garanay, ma faasiq baa mise waa cadli looga qaateena. Arrinta noocaasi ahi waa mid si gaara usii khusaysa dadka muslimiinta ah, waayo muslimiinta cadaalad baa laga rabaa. Muslimiinta cidda colaadda u badani ay ka dhaxaysa waa gaalada. Ilaahayna wuxuu tilmaamay gaalada inay ula dhaqmaan si cadaalad ah, oo gaal iyo muslimba xaqiisa la siiyo, isla markaana aan la dulmin. Oo inuu gaal yahay kuu banayn maysa inaad dulmido, inaad been ka samayso, inaad ribayso, axkaamtii Ilaahay uu siiyey midaan ahayn inaad dusha u saarto. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Colaad qolo idinka dhaxaysaa yaanay idinku qaadin inaad cadaaladda ka tagtaan. Cadaaladda sameeya, mar walba cadaaladdaa khayr ah oo ifya aakhiraba idiin wanaagsan. Muslimiintii jihaadka ku jiray ayaa cadowgii ay isleynayeen la yidhi hubsada, oo markaad deegaan dul timaadaan idinkoo jihaad doona hubsada, eedaan ma ka baxayaa meesha mise ka bixi maayo, si loo ogaado dad muslimiina inay joogaan iyo in kale. Eedaan haddaad ka maqashaan ha weerarina. Bal Ilaahay wuxuu uhi: idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Markaad safartaan idinka oo jihaad u socda, arrimaha iska hubsada. Qofka aad ka shakidaan ma muslim baa mise waa gaal, markiiba ha ku xukumina inuu gaal yahay oo dhiiggiisa iyo maalkiisa ha xalaashanina. Hubsada ilaa caddayn aad u helaysaan gaalnimadiisa, dhiiggiisa iyo maalkiisa midnaba ha xalaashanina. Hadduu idin yidhaahdo muslim baan ahay, ka istaaga, oo intaad muslim dili lahaydeen gaal ha idinka badbaado. Sidaas ayaa ku degdega aqbalka loo aqbalo wararka iyo qaadashada la qaato shareecadu ay noogaga digtay. Warka qofku uu maqlo markiiba inuu faafiyo oo dadka uu sheego, oo ugu sheego sawd ahaan ama qoraal ahaan, qof qof ahaan ama jumle ahaan, shareecadu way diiday. Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabihi alkariim wuxuu ku yidhi: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila ahli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Gaar ahaan wararka waaweyn ee nabadgelyada, colaadda, heshiiska iyo khilaafka, dadka nabadooda iyo dhiigooda, diintooda in islaamnimo loo xukumo ama gaalnimo in loo xukumo, masaalixda guud, danaha guud ee ummadda wararka la xidhiidha, xataa haddii la hubsado run ay yihiin inaan la faafin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta u amray, oo loo celiyo cidda warkaa waxa kala gudboon go-aan saxa ka gaadhi karta. Waayo warku isagaa sabab u noqda dad inay colloobaan, isagaa sabab u noqda dhiig inuu daato, isagaa sabab u noqda maal iyo cirdi sharaf in la banaysto, isagaa sabab u noqda qof muslima in gaalnimo lagu xukumo. Walihaada wuxuu u baahan yahay marka hore in la hubsado ma runbaa mise waa been. Haddii runnimadiisu ay caddaato, wuxuu u baahan yahay in laga fiirsado maxaa ka dhalanaya faafintiisa.
Dadka ahlulcilmiga axkaamta shareecada garanaya, dadka madaxdee taladu ay gacanta ugu jirto oo go-aan sax oo maslaxadda guud u adeegaya, mafaasid iyo dhibaatooyinkana ka hortegaya gaari kara, kuwaasaa wararka noocaasa loo celinayaa la leeyahay arrinta noocaasiya baa jirta. Iyagu hadday culimo yihiin xukunkeeda ha sheegaan oo ha ka fatwoodaan, hadday madax yihiin go-aanka saxda ah ee danta diinta iyo adduunyada dadkuba ay ku jirto ha ka gaadhaan. Waxaad arkaysaa shareecada islaamku inay tahay shareeco nolosha dadka ka hadlaysa, maaha siday calmaaniyiintu yidhaahdaan mid ku kooban cibaadaadka badhaxa tiran ee addoonka iyo rabbiga udhexeeya. Noloshoo dhan bay maaraynaysaa, waxaanay u maaraynaysaa sida ugu fiican ee wanaag kasta lagu gaadhi karo, dhibaato oo dhanna lagaga badbaadi karo. Qofku intaa hadduu fahmo, meel kale axkaam, aadaab iyo akhlaaq iyo arrin midna ka doonan maayo. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebigu siday sheegeen ayuu arrin walba ula dhaqmayaa. Wafaqana allahu lidalik. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi xaqa xamdih, walahu shukru cala nicamihi wa aalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waاtabicuu kitaabahu wa sunata nabiyih, faqad amarakum bidalikum xaythu qaal: itabicuu ma unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min dunihi awliya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diray axkaamta iyo aadaabta iyo akhlaaqda wararka ku saabsan sidaa Ilaahay uu sheegay bay u fuliyeen. Nabiyullaahi Sulaymaan oo Ilaahay u sakhiray xayawaanaadka iyo shimbiraha iyo jinka iyo insiga intaba, shimbir baa u yimi, shimbirkaasi war buu u keenay. Wuxuu yihi: Sulaymaan, waxaanad ogeyn baan soo ogaaday, qolo ay ruux dumari xukumto ayaan soo arkay. Nabiyullaahi Sulaymaan warkiisa markiiba ma qaadan, axkaamna kuma dhisin. Sananduru, qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Warkaagaa waa hubsanaynaa buui, waa ka fiirsanaynaa, ma run baad sheegtay mise beenaalayaashaad ka mid tahay? Markiiba guluf colaadeed ma abaabulin ilaa warkaasi uu hubsaday waxa uu sheegayaa inuu jiro, sidaa u sheegayana inuu jiro. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wararka iyo hubsashadooda ummadda isagaa u sheegay, isagaana tusaale ugu ahaa sida qofku warka soo gaadha uu ula dhaqmayo, ula mucaamaloonayo. Rasuulka caleyhi afdal salaatu watasliim waxaa loo sheegay war odhanaya qoladii reer Bani Salima oo qabiil Madiine deganaa oo masaajidka nebiga ka fogaa, xaafadoodii way ka soo guurayaanoo halkan masaajidka dhinaciisay soo degayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markiiba xukuma saarin, warka iyaga ayuu ka hubiyey. Cidda ugu muhiimsan, meesha ugu muhiimsan warka laga hubin karaana waa cidda laga soo wariyey, laga soo tabiyey. War waxaasaa lagaa sheegay, ma runbaa? Hadduu ku idhaahdo ma jiraan, halkaa kaga hadh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: balaganii anakum turiiduun an tantaqiluu qurba almasjid. Waxay soo gaadhay inaad doonaysaan masaajidka agtiisa inaad usoo guurta. Qaaluu nacam ya rasuula allah. Qaala bani Salama diyaarakum tuktaba aahaarukum. May arrinkaa iska daaya buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, halkiinaa iska deganaada, waayo socodkaad salaada usoo socotaan iyo tallaabooyinkaad usoo qaadaan baa laydiin qoraya. Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas markii loo sheegay inuu yidhi maalin kasta waan soomayaa, habeen oo dhanna salaatuleyl baan u taagnaanaya, nebigu waa hubiyey, wuxuu yihi: anta qulta dalik, maadaa sidaa yidhi? Mid ka daran, nabiga calayhi afdal salaati watasliim waxaa loo sheegay mid saxaabadiisa ka midii in gaaladii Qureysheed, mushrikiintii, warka nebiga u diray, nebigoo doonaya inuu ku duulo, inuu warqad kasii horreysiino, waa laydinku soo socdaaye digtoonaada.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigii markiiba xukun ma saarin, wuu u yeedhay, wuxuu ku uhi maa xamalaka calaa dalik, arrintaa maxaa kugu kalifay? Waayo xukunku wuxuu ku xidhan yahay qofka arrintaa waxaa ku kalifay iyo qasdiga ku qaaday. Ma islaam nacayb baa, ma gaalnimo jacayl baa, ma ujeeddo adduunye ayaa qaaday iyo damaca arrintaa ku saabsan. Wuu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku yihi rasuulka ilaahay ow, gaalana ma jecli, islaamna ma necbi, laakiin arrintaa damac adduunye inuu ku qaaday buu u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaanu nebigu gaalaysiin iyo inuu dhiiggiisa banneeyo kaga baajiyey saxaabigaas. Iska daaya buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, faraha ka qaada. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wararka u hubsan jiray, saxaabadiisuna aadaabta noocaasiya waa ka barteen. Cumar ibnu Khadaab se Bukhaari wariyey, wuxuu deganaa caaliyat lmadiina, meel masaajidka nebiga aada uga durugsan oo magaalada Madiina ku taal. Isaga iyo saxaabi kaloo ansaariya ayaa kaltami jiray. Waxay ku kaltami jireen xaadirista xalqadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka qaadashada cilmiga. Maalinba mid baa tegi jiray, waxa uu nebiga ka soo maqluuka kala soo gaadhsiin jiray. Ninkii ansaariga ahaabaa gurigeyga yimi uri, isagoo albaabka aada u garaacayo degdegsan, waan ka furay. Wuxuu ihi wax weyn baa dhacay. Maxaa dhacay? Nebigu calayhi salatu salaam dumarkiisii o dhan wuu furay. Cumar radia allahu canhu halkiibuu ka soo dhaqaaqay. Waa cishaayi kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yimi. Wuxuuhi rasuulka ilaah, dumarkaagi miyaad furtay? Qaala laa. Qaala allahu akbar. Ma furin buu yidhi. Waa takbiirtay, laba midkoodba oo takbiirtay, inuu ku farxay nebigu inuu xaasaskiisii haysto aanu furin, ama warkaa beentaa la yaabis uu ka yaabay iyo sida u faafay ayuu Cumar ibnu Khadaab u takbiirto, allahu akbar uu yidhi. Qofka muslimka ah, walaalihiisa muslimiinta ah, marka war looga sheego waa inuu naftiisoo kale ka soo qaado. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna bianfusihim khayra. Waa warkii been abuurka ahaa ee laga sameeyey Caaisha. Ilaahay muslimiinta isagoo dhex gala ee faafiyey, isagoo canaanaya, wuxuu leeyahay war markaad maqasheen mu'miniinay, qofka muuminka waa naftaadoo kale, sidaad naftaada khayrkii wanaagga ula jeceshahay, qofka walaalkaana miyaad taa ka filati? Tiraahid ma qof muumina waxaa samayn kara? Waatuu sameeyey Abu Ayuub, xaaskiisiiyo warkaa beentii uu soo gaadhay ayaa waxay ku tiri Caaisha waxaad samaysay miyaad maqashay? Markaasuu yihi hada kadib, waa been waxaas. Say tihi say been utuso kuwan dadku sheegaya. Wuxuu yihi adugu waxaa ma samayn kartaa Caaisha laga sheegayo? Waxay tihi maya. Qaala caaishatu khayru minka, Caaisha adiga kaa khayr badan buu yihi. Waxaana naftaada u quudhahayn Caaisho kaa khayr badan, saad ugu quudhaysaa. Walowlaa id samictumuuhu qultu ma yakunu lana an natakalama bihada subxaanaka hada buhtaanu cadiim. Qof muslima oo muumina oo khayr iyo wanaag aad ku taqaanay, war ku tidhi kuteena oo aan xaqiiqo lahayn iyo caddayn marka lagaaga sheego, waajibkaagu waa inaad tidhaahdo waxa anugu dhex geli maayo, tabin maayo, qaadqaadi maayo, wadwadi maayo. Waana been arrinta noocaasi ah. Qofka muuminkaa waa inaad wanaag aad ka malaysato. Arrinta noocaasa cidda u mudan ee u awleysan waa dadka warka tabiya oo culimadu ay ka mid yihiin. Culimadu dadka warka tabiya bay ka mid yihiin, way manaabirtay saaran yihiin iyo kuraas dadka lagala hadlo, warkooduna dad badan buu gaadhaya. Casrigan oo la duubayaana waa kasii daran tahay. Waa la iska ilaaliyaa cibaad allah ku tidhi kuteenta, waayo nabigu calayhi salatu salam wuxuuhi wakariha lakum qiila waqaal. Ilaahay wuxuu idiin karahay oon idinla jeclayn oo inaad samaysaan uu necab yahay qiila waqaal. Qiila waqaal waa ku tidhi kuteen iyo war aan mastarkiisa iyo meeshuu ka yimi aan la garanayn iyo cid looga qaateen oo arrinka noocaasi ah Sheegaysa oo caddaynaysa ee laysla dhex maraya un waa waxaa maanta warbaahinta wareegaya. Dadka badankoodu maanta ama in badanoo ka mid a axkaamta islaamku u yeelay akhbaarta iyo wararka waa khilaafsan yahay. Qof waliba warka uu ku faraxsan yahay isagoon eegin yaa sheegay warkan, ma cid looga qaateena, ma qof faasiqa, ma majhuul, markiiba wuu faafinaya. Cidda uu necab yahay warka laga sheegana sidaasoo kale meel walba uu ka ridaya. Cadaawaddaa ku xambaaraysaa aadaabta iyo axkaamta islaamka inuu khilaafo. Waajibkuna waxa weeye qofka muslimkaahi inuu ku sifoobo alqasda fi alghadabi waalrida. Ciddaad neceb tahay iyo ciddaad jeceshahayba si cadliya ula dhaqan, midna ha dulmiin, midna waxaanu xaq waajiba u lahayn ha siinin, ama waxaanu mutaysan ha ku sifaynin oo ha ku tilmaamin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, warka oo la sheego iyadoo la hubsan dhibaatooyin badan bay leedahay. Marka koowaad, amarada Ilaah ee aayaadkaa ku sugan aynu akhrinay ayuu qofku noqonayaa mid khilaafay. Mar labaadka hadhow warkii uu sheegay markuu been soo baxo maxaa maydhaya? Sharaf daray arrintaas ku noqonaysaa hadduu yahay inuun qof damiirlo sharaftiisa ilaashanaya. An tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Haddii war aan jirin ama aydaan hubsan aada axkaam ku dhistaan oo dad wax kaga sheegtaan oo qaar aad ku laysaan oo qaar aad ku caydaan oo qaar aad maalkooda iyo cirdigooda ku xalaalaysaan, oo intaa dabadeed inuu been ahaa ay caddaato, waad ka murugoonaysaan buuhi Ilaahay subxana wa tacala. Waa natiijada warkoo la hubsan waayo. Waxaa ka mid a warka oo la hubsan waayo suu dhanni bay sabab u noqota inaad qofkii markiiba xumaan aad ka malaysato. Qofka muslimkaana markiiba xumaan ha ka filan oo ha ka malaysan, xataa hadalkiisa intaad u helayso weji fiican oo saxo aad ku fasirto, meel xun hawla kicin. Iyaakum wadanna fa ina danna akdabu alxadiid buuhi nabigu calayh salatu salaam. Adanna halka waxaa looga jeedaa tuhumka axkaamta lagu dhiso ee daliil iyo calaamad iyo qariino lagu rumaysta midnaba aan lahayn. Mafaasidiisa waxaa ka mid a qofkii inuu dulmi ku dhaco oo cid uu caayo ama uu dilo. Waxaa ka mid a annamiima, dadkii inuu isku diro war aan jirin marka uu dadka u kala qaado, ummado dhan buu madaxa isu gelinaya, kumanaan kun oo qof ayuu dambaajinaya qofkaasi. Oo qofkii warka beentaa sameeyey ama faafiyey, kuwii ka sii qaadayna dembigooda waxbuu ku leeyahay. Waman sana fi lislaami sunatan sayi'a facaleyhi wisruha wisru man camila biha. Qofka waddo xun dadka u jeexa, ciddii kaga dayatay waddadaasi ka daba martay, dembigii looga qoray mid leeg baa isna looga qoraya, iyadoona iyagana waxba aan laga nuqsaaminahayn. Qofka muslimka ah arrimahaasoo dhan markuu eego waxaa la gudboon inuu carabkiisa uu haysto, wararka iyo tebintoodana gaar ahaan waktigan aynu ku jirno inuu ka gaabsado. Wixii isaga u dana ee diintiisa wax ku kordhinaya cilmi iyo camal ama adduunyadiisa xalaasha wuxu tarayana uu ku mashquulo. Waxa u badana maanta laga hadlayo laga shaqeeya waa war. Warkiina axkaamtii iyo aadaabtii islaamku u yeelay lama ilaalinayo. Natiijadu waxay noqonaysaa in lagu dambaabo, natiijadu fasaad bay noqonaysaa, in la isnacay noqonaysaa, cadaawad iyo uurxumo dadka dhexdooda inay marto ayay sababu noqonaysaa. Fatathabatuu fi lakhbaari ya cibaad allah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiif aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin wcaafi mubtalaana wmubtala almuslimiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma aslix axwaal almuslimiin. Allahuma calim jaahilahum wahdi daalahum wajmac kalimatahum ya rabbana cala alxaqi almubiin. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk. Allahuma anzil calayna barakaati asamaawaati walard.
Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma aslixna waaslix ummatana waaslix wulaata amrina wawafiqhum ya rabbana lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma ajcal lahum biطaanata saalixa taamuruhum bilmacruuf watanahum can ilmunkar watuciinuhum calayh. Allahuma wafiqhum likuli khayr. Allahuma wafiqhum likuli khayr. Allahuma wafiqhum likuli khayr. Allahuma ahdihim wasadidhum ya rabbana wawafiqhum lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli wasalim cala cabdika warasuulika Maxamed.